Haddaan aniga diyaar ahayn oo cod laygaga bato, waa layga bahalkaynayaa. Baarlamaanka dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baa leedahay dee. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum xildhibaano. Arseelayaa mala fiican yahay. Ani waxaan ku hadlayaa magac aas xildhibaan ahaan. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub horta inaan hal hadal u soo jeediyo oo aan joogi jirin. Intii hore u joogi jirtay xildhibaanada ogaa. Baarlamaanka annaga waxaan nimaanay iyadoo fatahaad biyo ay dhacaan oo lacagna laka gooyo. Sida hadda loo soo jeediya, xildhibaanaa yimaada, canshuur dadweynaynu qaadanaa, fatahaad biyaa imaada, lacag baa laysku qori jiray, waa la goyn jiray. Dhibaataa timaada, waa la soo jeedin jiray, waa la goyn jiray. Waxa lagu kala baxaa, xildhibaanow, waa cod. Haddaan aniga diyaar ahayn oo cod laygaga bato, waa layga bahalkaynayaa. Baarlamaanka dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baa leedahay dee. Haddaad rabtaa inaad qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayay, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday. Guddi baa loo saarayaa, haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa. Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa, dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa cashuurtii dadweynaha. Guddi ha loo saaro, haddii laysku raaco lacagta, ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii laysku raaci waayona, idinkoo aan qaylin oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Salaamu calaykum.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.